Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Dhammaantiina waad salaaman tihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saan la socono, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma idin tilmaamaa waddo aa ku gashaan jannada?" Saxaabadu waxay ku dhaheen: "Haa, nabi Allow." Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay shay ah inay markasta is-salaamaan, salaanta dhexdooda ay ku faafiyaan, si ay isku jeclaadaan, si walaaltinimadooda baaqi u noqoto. Laakiin islaamka wuxuu aad iyo aad u mamnuucay waxay tahay in labada qof walaalaha muslimiinta ah 3 maalin in ka badan ay kala tagin, ay kala hijroonin. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiis Axmed uu soo wariyey, Abi Hureyra radi allahu canhu uu leeyahay, nabi slam uu leeyahay: qofkii saa sameey walaalkii 3 maalin in ka badan ka hijrooda, dhintana, dakhala naar, naar buu gelayaa. Yacni islaamka meesha ugu sarreysa buu gaarsiiyey ka hijrootinka ama ka tegitaanka walaalkaaga aad ka hijrootid, dan la-aan ama dhib la-aan aad salaanta ka qaadibayso, ibtisaamada ama dhoolcadeynta saxda ah ama furfurnaanta walaalkaaga aad u muujin weyso, oo adi ay kaa naqato xaasidnimo ama si kale ay kaa naqato ama aabayesaysid. Islaamka wuxuu gaarsiiyey inuu leeyahay qofkii saas sameeyay dhinta, dakhala annaar, naarta ayuu gelayaa, walciyaadu billah. Waxaa nabiga sala allahu alay slam uu leeyahay, waxaa loo bishaaraynayaa waxay tahay khayruhumaa, labadooda dadka isdagaalay ama aan issalaamaynin, labadooda waxaa ugu khayrka badan wuxuu yahay qofka salaanta bilaabayo. Haddii aad aragtid qof walaalkaaga ah oo aan ku salaamaynin ama salaantaan kaa qaadaynin, waxaad naqataa qof khayr badan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: wa khayruhumaa alladii yabda'u asalaam. Waxaa labadooda ugu khayrka badan kan ugu wanaagsan uu yahay kan salaantan bilaabo. Qof kastoo aad aragtid ku salaamaynin ama wejiga kaa jeedinayo ama si fiican kuu fiirinaynin ama waxyaalka ku dhaqmaya, waxaad dhahdaa: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu," una dhoola caddeey. Waad mahadsan tahay. Jazaaka allahu khayr aljaza.